Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibadaynugu xidhan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mid a Somaliland oo cabsi ka muujisay maraakiib shalay Muqdisho kasoo dejiyay hub iyo saanad military, Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo heshiis kala saxiixday, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir looga hadlaya deyn caafinta uga qaybgalaysa Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida horraaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa cabsi ka muujiyey maraakiib shalay Muqdisho kasoo dejisay hub iyo saanad milatari oo loogu talagalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay saanad milatari oo uu Shiinuhu ugu deeqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo shalay ay la wareegtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay xilliga lagu soo aadiyey agabkan milatari ee Shiinuhu siiyey Soomaaliya, kaasoo kusoo beegmay iyadoo Muuse Biixi booqasho ku jooga Maraykanka. Waxaana tani cabsi ku abuudhay maamulka Somaliland oo marar badan sheegay inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Bile ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintani ay tahay daandaansi cad oo la doonayay in lagu carqaladeeyo xiriirka Somaliland, Taiwan iyo Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Qalabka milatari ee Shiinuhu u diray ciidanka Soomaaliya xilli madaxweynaha Somaliland booqasho ku joogo dalka Maraykanka ma ahan wax iska yimid, balse waa daandaansi lagu carqaladaynayo xiriirka Somaliland ee Taiwan iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka, ayuu yidhi agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya lagu wareejiyey qalabkan ayaa iyaduna horey u sheegtay in taageeradan ay timid waqti munaasab ah marka loo eego dagaalka culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in agabkan milatari u adeegsan doonto dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, midaasoo meesha ka saaraysa baqdinta ay Somaliland ka qabto hubkani kasoo degay caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaan halkan kula wareegaynaa kaalmo milatari oo aada muhiim noogu ah in aan helno si aan u kordhino dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dowladda Shiinaha iyo shacabkooda oo noogu deeqay taageeradan. Labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo oo soo jireen ah, ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Si kastaba haatee, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa marar badan hawada isu mariyey hadallo kulkulul, waxaana xiisadu kasii dartay markii xukuumadda Hargeysa si toosa ula xidhiirtay amaba ay xiriir la yeelatay Taiwan, taasoo si weyn uga horyimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa heshiis kala saxiixday. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, SNA, ayaa ku heshiiyey in la sameeyo guddi farsamo oo isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo bedeli doona AMISOM laga bilaabo 1-da Abriil, sida ku cad qoraal wadajir ah oo kasoo baxay AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Fikradda howlgalka cusub waa dukumiintiyo dhammaystiran oo ay weheliyaan qorshe kala guurka ee Soomaaliya, jihayna doona howlgalka cusub, kaasoo loogu yeeri doono howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Go-aanka lagu dhisayo guddiga farsamada ee isku dhafka ah ayaa lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib shir socday 4 maalmood oo lagu qorsheynayay sidii AMISOM loogu bedeli lahaa ATMIS. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wakiilo ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, sidoo kale wakiilo ka socday booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada Soomaaliya ee kooxda taageerada howlgalka tababarada Midowda Yurub iyo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya.
Waxaa la soo jeediyey in koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban wakiilo ka socda ATMIS, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya la sameeyo muddo 2 bilood gudahood si ay ugu heshiiyaan hirgelinta qorshaha ee loo soo jeediyey. Waa in ay wadaxaajoodyadu ku socdaan gudaha tiyaatarka howlgalka amaba howlgallada si loogu heshiiyo in saldhigga howlgalka lagu wareejiyo lagana guuro ama la burburiyo, ayuu yidhi taliyaha ciidamada AMISOM. Jenaraalka ayaa ku celceliyey in Al-Shabaab ay weli halis ku yihiin amniga Soomaaliya, hoos u dhigidda maleeshiyaadka hubaysan ay weli tahay mudnaan muhiim ah oo laga gelayo howlgalka cusub. Si taa loo gaarana, waxa uu ugu baaqay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ATMIS in ay si wadaan fulinta howlgallada wadajirka ee la beegsanayo iyo sidoo kale howlgalla xarumaha iskuduwidda howlgalka wadajirka ee AMISOM dhowaan u dhistay si ay uga caawiso iskuduwidda xogta iyo waxyaabaha la midka. Marka la qiimeeyo awoodda kooxda, waxaa la arkayaa in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee amniga Soomaaliya. Gobolada ay weli awoodda ay ku leeyihiin waxaa ka mid a Jubbaland, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Galmudug. Isticmaalka walxaha qarxa ayaa weli ah hoobka ay Al-Shabaab ku fuliso gaboodfallada baaxadda leh, ayuu yidhi jenaraalkan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo deyn cafinta uga qaybgelaysa Maraykanka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ku sugan magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka, halkaas oo shir heer sara uu kula yeelanayo madaxda hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda dowladda Maraykanka. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa halka horumarada laga sameeyey barnaamijka deyn cafinta iyo hubinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrimaha dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo ay hay-adaha dhaqaalaha caalamka ay muhiim u arkaan. Magaalada Washington waxaa shir muhiim ah kula qaadanaya mas-uuliyiinta hay-adda dhaqaalaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo IMF oo maalmaha soo socda aan ka wada hadli doono dhammaystirka hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Waxaa naga go-an in aan horumarino hanaanka gabagabada deyn cafinta Soomaaliya oo aan u soo marnay waddo dheer iyo dadaal fara badan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wafdiga wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxaa ku wehelinaya danjiraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Washington, Ambasador Cali Shariif Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay dardar geliso barnaamijka deyn cafinta iyo taageerada farsame ee dhanka soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa toddobaadkii hore qiimeyn ay ku sameysay dhinacyada dib u habeynta dhaqaalaha iyo barnaamijka la socodka shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheegtay inay Soomaaliya ay horumar ka sameysay nidaamka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabis sameeyey. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee maamulka Hirshabelle kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu magacaabistan u sameeyey sababa la xiriira qancinta beelaha qaarkood. Warqada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa u qornayd sidatan: ujeedo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu arkay qodobka 51aad dastuurka dowladda Hirshabelle, markii uu arkay in lagama maarmaan tahay dardargelinta maamulka wasaaradda biyaha, markii uu arkay tamarta dowladda Hirshabelle, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha xilka loo magacaabay uu u leeyahay nidaamka dowliga, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Waxa uu mudane Sayid Saalax Cabdiraxmaan u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Hirshabelle. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkaad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan inaan subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Idanka Alleh.